Iskuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal, Maroon Cabdilaahi, ayaa maanta ka hadlay hadalkii kasoo yeedhay wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee Somaliland maalintii shalay tole ahayd, kaasi oo ahaa inay wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Somaliland ay tartan u qaban doonto dhammaan gobolada Somaliland, islamarkaasina ay ku tartami doonaan gobolka martigelin doona koobka gobolada Somaliland sanadkan. Iskuduwaha gobolka Awdal ayaa isagu waxa uu carabka ku dhuftay in maamulka heer gobol iyo heer degmaba ay u dabaaldegayaan, islamarkaasina dadaal badan ay ugu jiraan in ay ku guuleystaan martigelinta koobka gobolada Somaliland sanadkan, isagoo sidoo kalena ka hadlay qorshaha u yaala sanadka 2014-ka wasaaradda. Isagoo ka hadlaya arrimahaas iyo arrimo kalena waxaa ka mid ahaa hadaladiisii.
Shaqadayadii howl maalmeedkayga qayb ka mid a qaadatay oo ah sidiiba loogu qaban lahaa gobolka, loogu qaban lahaa ama tartan u geli lahaa gobollada kale kula tartami lahaa inuu lagu qabto koobka gobollada. Runtii dee annagu waan isku kalsoonahay ka gobol ahaan, maamulka ugu sarreeyo barasaabkiina waan ka wada hadalnay in guddi lasoo saaro iyo iminka u dhowdahay mar dhow insha Allah guddi u tartama ama soo diyaariya faylkii ama wixii lagaga qayb geli lahaa ama loogu tartami lahaa inaan geyno Hargeysa wasaaraddiiya, si markaa faylkaygu uu noqdo ka ugu qurux badan ee aan ku dhex muujino wax hore aan u dhicin. Runtii gobolku waa u diyaar dhinac walba, marka dhan laga eego garoono, dhan dad, dhan wacyigelin, dhan nabadgeliyo, dhan baaxad, dhan walba. Horta runtii waa waxyaaba kaloo nimanka aanan sheegayn baa jira oo aan ku tartan gali doono. Marka sanadkan 2014-ka waxyaabaha noo qabsoomi doono rabno inaan qabanno waxa weeyaan nidaaminta kooxihii, nidaaminta iyo hagaajinta iyo daryeelidda labadii garoon ee dee tartanadu ka dhici doonaan insha Allah, inaan iyagana hagaajino. Kan waxaa noo qorsho ah shirkadda Telesom inay noo ballan qaada in ay hagaajiso jaranjarooyinka oo dhan, inta jajabto oo dhan ay hagaajiso, iyo gidaarada oo ay qurxiyaan. Waxaa kaloo iyadna jirta jaamacaddan Eelo oo iyaduna qaybta baaska lagu ciyaaro, kan unbaan iminka ka hadlaya, inay hagaajiyaan oo la jajabiyo lana dhamaystiro. Intaa waxaa ku xiga in garoonkii weyna isagu iska dhammaad yahay, oon sugayno un soo wareejintii ay wasaaradda, maxay ahayd, dowladda hoose iyo raggii qandaraaska qaatay hawshoodii oon kala dhammaanin oo aan sugayno iyadana. Kaasna waxba kama dhina, laakiin wuxuu u baahan yahay wax lagu yar biirbiiriyo si uu sidan imika uu yahay uga sii qurux badnaado. Marka insha Allah waxaan qaban doonaa xagaaga haddii la yidhahdo uu dee koobka hortii inaan qabanno koobab oo iminkaba koob baan dhignaa jirta, koob yaroo isagu testi buu ahaa ama wuxuu ahaa ku yaroo lagu eegayay un qaabka bal wax loo dhigi karo. Kiina waa si fiican buu guulaystay, afar iskool bay ahaayeen.
Waa tahay guddoomiye, iminka rajo intee baad ka qabtaan hadalka kasoo yeedhay wasiirka inaad kasoo gaari doontaan, inaad guul kasoo doontaan?
Rajadu way fiican tahay. De wasiirkuna wuxuu muujiyey in gobolladu ay u siman yihiin inay tartamaan, gobol walbana uu tartami karaa, laakiin dee sida loo kala dadaal iyo nidaam fiican yahay unbaa loo kala badin doonaa. Adduunkuba uu tartamaa, koobka adduunka marka la dhigayo oo tartan buu ku qaadaa dalka qaadaya. Annagu markaa insha Allah waxaan annagaa dib iskugu nidaaminaynaa barnaamijkayaga ama faylkayaga. Guddi baa la samayn doonaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo, guddidaas oo markaa diyaarin doonta barnaamijkii ay kula tartami lahayd gobollada kale.
Waa tahay, martigelintu ma ahin garoon in lagu ciyaaro, laakiin ma jirtaa meelo kaloo ay ciyaartooyada ka imanaya gobolada kale aada ugu tala gasheen inay seexdaan amaba ay ku hoydaan?
Waa runoo, garoonuun maaha garoonka waxa lagu ciyaarayo, laakiin intaan la ciyaarayn barnaamijyo kaloo badan baa jira. Hoygaa kamid a, hoy fiican dee gobolka magaaladeenu runtii hoteelo badanna way leedahay, guryo badan oo la dejin karo systemkii fiiladii ahna way leedahay. Waxaa kaloo jirta iyadna nabadgelyada oo runtii iyadna arrin muhiima ah oo ah meesha ugu nabadgelyo fiican inaan nahay Somaliland iyo dee dhulka Soomaalidu degtaba. Qarannimada maanta lagu faanayo ee Somaliland ay ku faanaysana waxay meeshii lagu aasaasay lagu sameeyey halkan bay ahayd. Dee inaan qarannimo ka weynba waa la sameeyey, koob oo 13 gobol loo dhigaayana wax weyn inuuna ahayn ayaan anu rajeynaya insha Allah.
Si kastaba ha ahaatee, hadalkan iskuduwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka Awdal ayaa waxaa kusoo beegmaya xilli uu maalinta shalay toola ahayd wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee Somaliland Uu dhex dhigay tartan dhammaan gobolada Somaliland, islamarkaasina ay ku tartamayaan sanadkan gobolka martigelin doona koobka gobolada Somaliland. Kusoo wada duuba, waxaa laga dhursugi doonaa gobolka ku guuleysta martigelinta koobka gobolada Somaliland. Manuurudiin Cabdilaahi Dugsiye, shabakada wararka ee Qorilugud News, magaalada Boorama.